Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi oo ay weheliyaan agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland kala wareegay laba ambalaas oo loogu talagalay cisbitaalada Gebile iyo Hargeysa. Ugu horreynba safiirka Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo waxyaabaha loogu talagalay. Wasiirka Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo mas-uuliyiinta kale ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa si weyn uga mahad celiyey safiirka iyo dowladda Taiwan deeqdan ambalaasyada ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalada.
DG, directors, colleagues from the Ministry of Health Development, friends, ladies and gentlemen, good morning. Maalin wanaagsan. It is delighted to hand over two ambulances to increase Somaliland's health care referral mobility under the Maternal and Infant Health Care Improvement Project to Hargeisa Group Hospital and Gabiley General Hospital this evening, this morning. The Maternal and Infant Healthcare Improvement Project started immediately in August 2020 after the establishment of highly official Taiwan-Somaliland relations. This project aims to increase the accessibility of maternal and infant healthcare services and is cooperating with Somaliland Ministry of Health Development, the Taiwan ICDF.
Waxay la tahay dee hadalku waa dhan yahay, intaa agaasimaha guud iyo safiirka yidhaahdeen buu ku dhan yahay. Saaka waxaynu guddoomaynaa laba ambalaas oo ay kala leeyihiin labada cusbital ee Hargeysa Group Hospital iyo cusbitalka Gabiley oo mashruucani uu hadda ka shaqaynayo. Labadaasoo ay ku xidhan yihiin xarumo caafimaad oo lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka. Waxaa ambalaasyada gaadiidkani ay u adeegayaan in cusbital waliba xarumaha ku xidhan inuu u sahlo wixii halkaa xarunta lagaga qaban kari waayo hooyada in lagu soo gaadhsiiyo cusbitalka lagu soo gaadhsiiyo. Insha Allahuna waxaynu filaynaa inuu mashruucu uu fidi doono oo uu cusbitaallada kale iyo gobollada kalena uu gaari doono ayaanu filaynaa. Dunida roobku mar ma wada helo. Maanta waxaynu haynaa laba gaadhi oo labadaa cusbitaal ka howlgeli doona. Waxaan isleeyahay wuxuu wax badan ka bedeli doonaan daryeelka caafimaad ay hooyadii dhallaanku ay uga baahan yihiin, gaar ahaan xarumaha caafimaadka ee labada cusbitaal ku xidhan ee mashruucu uu gacanta ku hayo.
Waxaa kaloo dhinac socday mashaariic kale oo kor loogu qaadayo sidii loo hagaajin lahaa nidaamka cusbitaalladu ay u shaqeeyaan ee ah nidaamka in xogtii qofka la helo oo aanay lumin, oo nidaam digitala laga dhigo qofka xogtiisii oo la kaydiyo oo la hayo oo wasaaradduna ay la socoto. Marka runtii waxaan wada wadnaa mashaariic runtii aada u badan oo ay ka mid tahay mashruuca hooyada iyo dhallaanka, mashruuca health information systemka ama kor u qaadidda xogta ee dhinaca cusbitaallada oo cusbitaallada waddanka ka bilaabmaya, hawshiisiina imiga socoto oo ah ta aanu hadda ugu baxayno Taiwan. Waxaa kaloonu ka wada shaqaynaa mashruuca COVID-19 oo runtii ay si ballaadhan ay noogala shaqayso dowladda Taiwan, oo sidii aada ogeydeen tallaalada u dambeeyey ay tallaallay noo keeneen, howlgalladii tallaalkana ay ka qayb qaateen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay diyaar u tahay in ay ka faa'iidaysato xidhiidhkaa cusub iyo wada shaqayntaa cusub ee bilaabantay. Runtiina waxaan odhan karaa meelaha sida weyn ay uga muuqato ayay ka mid tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku marka la eego xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.